Waxaa weeye in la cancel gareeya, dowladdu cancel gareysaa Fidmo Ciise. Xeer Ciise maaha, waa Fidmo Ciise. Fidmo Ciise waa in la cancel gareeya, kana dhici maayo insha Allahu tacaala. Annagaa ka naxayna, annagaa kaa naxayna, innagaa wada soo nooleen, innagaa wada jabnay, innagaa meel wada seexanay, innagaa wada cunnay. Ya wanaagaaga jecel oo haddaad guulaystay waanoo guulaystay. Ya saasaan saaxiibku leeyahay, rafiiqiyow. Oo xeerkani xeer maaha Ciise watee, waa xeere siyaasadeysan oo Somaliland la doonayo inaan wax Somaliland jirinoo la ina qaybiyo. Waa in ciidanka militariga laga soo saaraa magaalada Boorame oo la geeyaa xuduudan la leenahay Jabuuti. Cadowga inoogu xun oo inoogu khatarsani oo ka Abgaal ka khatarsani waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka dabada waxaan ka wadaa ee yidhi la baxa dhulka aad degtaan ee wada degtaan dadka reer Somaliland, waxa ula baxdaan Guban State. Waa laga tegay Awdal State, Guban State yaa la maray. Dhalinyarta la xidhxidhina caawa soo daaya biidnillahi kariim, si dhaqsaa u soo daaya dhalinyarta. Xadhig waxma taro, xeer isku dili mayno, xeer lama diidana, laakiin waxaa la diidaya meesha ay balaa ay ka taagto la isku raacsaneen laguma adkaysto. Waxaan leeyahay madaxweynaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badana siiyey ayaa mahad leh. Waxaana huba haddaynu shukriga badino Ilaahay inooga badin doono, haddaynu isjeclaano Ilaahay inooga badin doono. Waxaan caawa isoo kiciyey waxa weeye fariimo badan baa ii yimi oo dibadda iyo gudaha, especially gudaha Boorame iga yimi, Awdal, lay leeyahay: "Faysalow, maanta oo maalintaadee dadka kala qabo hadal." Waxaa weeye anaga iyo de waa la isku kaaya tiriyaa Booramo waa madiinatu salaam, Daar Salaam waataan u bixinay berigii nabadii. Nin aan saaxiib nahay oo Maraykan jooga ayaa wuxuu u yidhaahaa: "Somaliland waxaad ku noqotay si Nebi Nuux ummaddiisa ku noqday." Markaasaan: "Waa runtaa, laakiin weli aan laguma amrin si Nebi Nuux inaan ka haajiro. Insha Allah kana haajiri maayo, kana dhiman maayo ilaa aan arko Somaliland ballantan caruurtayga u qaaday ahayd qaran baan idiin sameynayaa ee baraf baan idinkaga tegaya, inuu Ilahay ii rumeeyo subxaana wa tacaala." Maanta waxaan leeyahay marka u horeysa dadkii inagaga dhintay shaqaaqooyinkaas Ilahi waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu jannada ka waraabiyo, ehelkoodii inaga samir ima inaga siiyo. Maanta dhalinyarteenu waxay naga sugayeen barwaaqo iyo shaqo iyo amni, xabad inagama fileen. Inta dhaawactan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaqsaa Ilaahay dhaawac ha siiyo, ha bogsiiyo, dhiigana ha kala lex jeclaabina. Waan ogay inaad dhiig badan shubteen. Nin baa ii sheeg, wuxuu yidhi: "Waxaan sameeyey abiil, waxaan yidhi dhiig u soo shubay hebel, 15 minut kabacdi 50 qof baa diyaar garoobi," yidhi, waa isku duubanti. Waxaana arrintan maanta aan soo jeedinayo ee codsiga ah, waxaan u dirayaa codsi inay iyaguna ay la qabtaan. Ilaahay khayr ha siiya madaxweyneheeni khayrka qabay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale maalinta wuxuu yidhi ku wareejiyey Kulmiye, dal iyo dad baan gacan iskaga tegaya. Waxaanuu yidhi Soomaaliya wuxuu abtiriya uma baahnee, wax u taliya u baahantay. Labada maanta way taagantay, talada lama qaadan. Waxaa kaloon isna aan u abiil garaynayaa saaxiibkay, walaalkay Cabdiraxmaan Aw Cali, oo ne isagu si family friends aan nahay, mujaahidka Ilaah khar siiye, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisna Cabdiraxmaan Saylici, iyo saaxiibkay Ilaahay khar siiye Sheekheenii qaranka, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Jawhar, oo nabadii berigay 94 igala shaqeeyey, iyo Ilaahay khayr siiya Professor Saleebaan Guuleed, aabbihii tacliinta sare ee Somaliland, oo isna naga soo raacay Addis Ababa oo nabadii nala qabtay. Maanta waa maalinteenii, maanta waa maalinteenii. Waxaan soo jeedinayaa afar qodob. Afar qodob anuu horaan u sheegay oon idiin sheegay oon idhi xeerka Ciise waa xeer fidmo, wuxuu la mid yahay gala dagaalkii lagu soo daayey Laascaanood. Haddaynu ka hortegina khasaarada un arki doona baan idhi. Horta tii baa jirta oo xeerkani xeer ma aha Ciise watee, waa xeer siyaasadeysan oo Somaliland la doonayo inaan wax Somaliland jirinoo la ina qaybiyo. Horena waa idin waxaan ku yidhi waar Ceel Afweyn Somaliland iyo aniga waa nagu soo tashaday ee anigu aniga hangoolkii sitay Somaliland halo waxay si loo badbaadin lahaa halaga tashada baan ku yidhi. Wax kaloo dhan iska dhigoo yaana riyadaas aanay nagu dhaboobin baan yidhi. De waa lagama hoos qaadin. Raggaa waxaan leeyahay talooyinkaa iga xoojiya, ila xoojiya. Kow, waa in ciidanka militariga laga soo saaraa magaalada Boorame oo la geeyaa xuduudan la leenahay Jabuuti. Cadowga inoogu xun oo inoogu khatarsani oo ka Abgaal ka khatarsani waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka dabada waxaan ka wadaa ee yidhi la baxa dhulka aad degtaan ee wada degtaan dadka.